Soo dhawaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaade. Kooxda isku raranka ah ee la wareegtay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaaf ku saabsan cidda ku fadhiisanaysa ama bedeli lahaydba Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo maalinnimadii shalay ahayd isagu ka firxaday degmada Baydhabo, kaasi oo haatan sida la wada og yahay ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Khilaafkani ayaa salka waxa uu ku hayaa yaa noqonaya beddelka Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Maalinnimadii shalay ahayd markii ay la wareegeen kooxda isku raranka ah ee Villa Soomaaliya haatan ka amar ku taaglaynaysa magaalada Baydhaba, waxaa markiiba soo baxay yaa beddelaya Lafta Gareen. Waxaa jira kooxo kala duwan oo mid waliba uu quudaraynayo in uu isagu noqdo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, laakiin sida la moodayo haddana hawshu ma aha oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah horjoogaha maamulka Villa Soomaaliya waxa uu wataa qorshe. Qorshahaasi ayaana ah midka ay qaar badan oo ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed haatan ku kala qaybsameen, durbana abuuray khilaafka iyo in dhexdooda uu ka bilowdo yooyootan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku magacaaban guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee maamulka Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa gelinkii hore ee maanta ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Halkaasi ayaana waxaa lagaga hadlay xaaladda magaalada Baydhaba iyo sidii loo wajihi lahaa wakhtigan adag. Waxa ugu muhiimsan waa yaa noqonaya maamulka, yaa noqonaya hoggaanka, goorma ayay doorasho dhacaysaa, qaabkee ayay doorashadu u dhacaysaa. Aan marka ku hormaro xubno ka tirsan maamulka Villa Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada haatan iyagu lafdhabarta u ahaa duulaankii lagu qaaday magaalada Baydhaba. Waxa ay qorshaynayaan in wakti xaadirkan aan la gelin maamulku meel gaadha, laakiin la qabto doorasho, taana uu ka soo baxo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, halka Aadan Madoobe uu isagu soo qadimay oo bannaanka uu soo dhigay in uu noqdo hoggaamiyaha maamulku meel gaadha oo loo sameeyo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa jirta aragti ka timid dhinaca Xamse Cabdi Barre, taasi oo ah in maamulka hadda jooga loo daayo talada, isku marna la qabto doorashooyinka dalka, gaar ahaan inta iyagu ay aaminsan yihiin yacni inay doorasha ka dhacayso ama ay ka taliyaan. Halkaa markii ay hawshu timid, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna badda soo galay. Waxaa si cad uu u sheegay inuu yahay isagu odayga dalka, uuna doonayo in looga dambeeyo talada dalka iyo arrinta Koonfur Galbeed. Halkaa markay hawshu marayso ayaa dhinacyadu isdhowreen. Labada yacni aragtiyood ama saddexda ama afarta aragtiyood ee soo kala jeeda ayaa la kala jiijiiday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa miiska u saaran inay saaxiib yihiin oo lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada inuu yahay baan filaya. Kaas ayaa isagu uu doonayaa. Marka si kale ama dhinaca kale la eegana, xubno wasiire ah oo ilaa afar gaadhaya Ayaa mid walibana waxa uu doonayaa in uu noqdo isagu hoggaanka maamulka. Tusaale yaroo kooban, Xasan Eelay oo wasiirka xanaanada ah, madaxana furan oo wasiirka dekedaha ah, Saadaad oo ah wasiirka wasiiru dowle wasaaradda arrimaha gudaha ah, iyo xubno kale, iyaguna waxay qabaan mid walba inuu xaq u leeyahay inuu isagu noqdo hoggaanka maamulka. Markii hawshii ay noqotay buuq iyo sawaxan iyo isjiijiid, waa laysku yacni mari waayey. Koox walibana waxay soo dhigtay meesheeda. Ugu dambayntii kuwii wasiirada ahaa intii meesha ka joogtay iyo xubnihii labada gole ee reer Koonfur Galbeed ee madasha joogay ayaa mowqif qaatay. Waxay qaateen go'aan ah in kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu xilka ku wareejiyey ama meesha uu uga cararay in loo daayo oo isagu uu hawsha sii wado, uuna diyaariyo doorasho qof iyo cod ah ama doorasho laysla ogol yahay, noocay dooniba ha noqotee, doorashadaasi oo uu ku soo baxayo hoggaanka yacni maamulka Koonfur Galbeed, si xor iyo xalaalana loo tartamo. Waxayna sabab uga dhigeen maadaama uu yahay yacni nin dhallinyaro ah, firfircoon, hadda musharax aan ahayn, yacni aqoon ku filan leh, in meesha loo daayo oo siyaasiyiintan kale ee is-eryanaya yani aan maxaanku idhaahdaa to is-eryadkooda lagu sii mashquulin. Arrintaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe labaduba waa ka soo horjeesadeen. Xamse waa ku raacay oo waxa uu raacay xubnihii labada gole iyo kuwii wasiirada ahaa ee aragtidaas soo jeediyey, waxaana si cad uu u sheegay inay tahay aragtida ugu wanaagsan ee waqti xaadirkan yacni lagu wajihi karo Koonfur Galbeed, isaga oo dhinaca kalena muujiyey yacni inay tahay kalsooni iyo maxaanku idhaahdaa to muujinta aragti ka duwan aragtida ay dadku qabaan oo ah in la collaytamayo, la is-eryanayo, siyaasiyan la isku maaragtayto baacsanayo. Waxaasoo dhan bay meesha ka saaraysaa. Halkaa markay hawshu marayso ayaa ninka lagu magacaabo Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, oo ay isku hayb yihiin wiilkan hadda kusimaha ah, ayaa wuxuu yidhi: "Maya, anaa meesha oday ah oo ugu weyn reer Koonfur Galbeedka hadda maaragtaa siyaasadda ku jira, ninkii labaad ee talada dalkana ah, deegaankuna kaygii uu yahay, oday dadka isku wadi kara ama isku soo jiidi karana ah. Waxaan doonayaa in aniga la ii daayo kursiga oo dhan walba laga fiiriyo, maadaama hawlihii maaragtay ay cuslaadeen, yacni oo wax badan ay yani aniga hadda noqon kara qofka ku habboon. Marka waxaan idin leeyahay, widaayaalow, kursigan aniga ha la iigu faatixeeyo." May baa la yidhi, haddaan la iigu faataxaynaynin oo aad aniga igala masuugteen, wiilkan meesha ka qaada, qof kale ha loo dhiibo, ama maxaan ku idhahdaa to maamul kooban oo dowladdu ay magacowday ha loo dira meesha. Arrintii haddana dood kaley dhalisay, khilaaf hor lahay dhalisay, waa laysku maaragtayto wayacay. Cabbaar markii la doodayey, ugu dambayntii waxaa taladii lagu gooyey, odayguna safar buu Baydhaba u ahaa eleene, in hawsha dib loo dhigo. Reer Koonfur Galbeed u tag ninka la yidhaahdo maxaanku idhahdaa to Aadan Madoobow, anoo Xasan Sheekhana waa kaa daba imaanayaa. Waxaynu dhegaysanaynaa talada iyo aragtiyaha dadka reer Koonfur Galbeed qaybahooda kala duwan. Haddana sida ay wax yihiin ha ahaadaan, innaguna dusha ayaynu kala soconaynaa oo hawsha yacni maxaanku idhahdaa to innagaa maaraynayna amni ahaan, maamul ahaan iyo dhan walba. Marka sidaa ku tag, odaygu waa ka soo istaagay Aadan Madoobe.
Ugu dambayntii waa lagu qanciyey oo waa uu ku qancay, sidaasi ayuuna ku tegey oo uu ku baxay. Kadib markii magaalada Baydhabo uu tegey Aadan Maxamed Nuur, Sheikh Aadan Madoobe sida dadku ay sheegaan, halkaa waa lagu soo dhaweeyey, waa uu ka hadlay, kulan kooban buu bulshada la yeeshay. Maxaan ku idhahdaa, adigu dadkii soo dhaweeyey waxyaala fara badan buu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay waxaa kow ka ah magaalada ciidamadii ka baxay iyo halista yacni amni iyo in amniga magaalada si weyn loo sugo, isaga oo markaasi muujiyey in ay dowlad yihiin oo hanaanka dawliga ah ee maxaanku idhahdaa to jira uu meeshan la wareegay, la samaynayo maamulka, dib loo habaynayo wax walba, laakiin loo baahan yahay kalsooni iyo in dadka baxay ee magaalada ka yaacay dib ay u soo noqdaan. Si ay u soo noqdaanna la dhiso bay-ada ama saaxada ama maxaanku idhahdaa to xasiloonidii iyo is-aaminaadii iyo kalsoonidii ay ku soo noqon lahaayeen. Waxa uu muujiyey in ciidamo badan ay magaalada ka baxeen ama ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Lafta Gareen inay magaalada ka baxeen, magaalada hareeraheedana ay joogaan oo ay maaragtay to iyaga oo hubaysan oo waxoodii iyo qalabkoodiiba haysta ay halkaasi ku sugan yihiin. Yacni maxaanku idhahdaa to loona baahan yahay in aan mar dambe dagaal iyo colaad iyo cadaawad lagu wajihin ee qaab yani maxaanku idhahdaa to kala furfuriya nidaam dabacsan ah lagu wajaho oo lagu maaragta soo celiyo, sida uu hadalka u dhigay. Si guud marka la fiiriyo hawsha hadda taagan, kooxaha isku raranta ah ee kala aragtida ah, kala danaha ah, mid walibana ujeeddada iyo hadafka gaarka ay leedahay, haatan waxaa la gaadhay iyaga waktigoodii. Waa waktigii khilaafkooda, waa waktigii ay maxaanku idhaahdaa to iyagu yacni birta iskula kufi lahaayeen, sababtoo ah ma jirin wax mabaadii ama aragti ama hanaan dowladeed ah ama qaab dhismeed maamul ah oo ay ku wada socdeen oo lagu bedelayay maamulkii hore. Waxaa muhiimadda iyo ahmiyaddoodu ay ahayd in lagaga takhalluso Lafta Gareen iyo maamulkii uu horjoogaha u ahaa, qiimo kasta oo ay ku kacayso. Markii tii ay doonayeen ay dhacday, haatan iyagii ayaa ay ka dhex tolan tahay. Haddii aynu tusaale soo qaadanno, sida muuqata ma jiro mid midka kale u tanaasulaya, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid walba dhabarka ka taabtay. Aadan Madoobe safarowba u galay, ilaa iyo Adhisaaba ayuu u socday oo wax badan baa maaragtayto uu yacni u sameeyey, wuxuuna aaminsan yahay in isagu uu xaq u leeyahay oo markan ay tahay markiisii, cid yacni maxaanku idhaahdaayto kula tartami kartaana ayna jirin, sababtoo ah waa waayeelkii yacni reer Koonfur Galbeed sida uu aaminsan yahay. Xilka ugu sarreeya hadda isagaa haya, yacni waxyaalo kaloo badanna waa jiraan, xoogaa anfaco ah oo Xasan uu ka jafjaftayna waa haystaa, meelo kalena waxbaa ka soo galay. In la gaadhay xilligiisii oo muddo dheer uu usoo samrayey ayaa u muuqata. Xasanna markii hore waa u carab laalaadiyey Aadan Madoobe. Marka ma jirto yacni meeluu u socdo oo aan ka ahayn kursiga Lafta Gareen laga eriyada. Ninka la yidhaahdo madaxana furan, isagana Turkigaa wata oo waxaa loo arkaa in uu yahay yacni qofka howlgalladan iyo wax fara badan iyo duqaymihii diyaaradda geysatay, diyaaradaha geystay inay ku yimaadeen isaga xidhiidhkiisa iyo saaxiibtinimadiisa, Turkigana uu lagama maarmaan u yahay oo ay maaragtay iyagu wadaan, Xasan Sheekhna ay ku qasbayaan. Haddii isaga aan laga dhiginna wax badan baa odaga Xasana ka hallaabaya. Taageerada Turkiga iyo maxaanku idhahdaa diyaaradahooda droonka ahi ma sii shaqayn doonaan, oo berri ka maalin haddii Baydhabo ay kusoo noqdaan, maxaanku idhahdaa wiilasha hadda banaankeeda jooga yacni difaac bay u baahan tahay. Maleeshiyaadkii meesha lasoo tuuray haddii ay noqoto dib inay u noqdaan, in waddada la mariyay u baahan yihiin oo dusha lagala socdo. Waxaasna Xasan ma haysto culayska. Marka yacni Ninka la yidhaahdo madaxaana furan ma aha mid yacni la dhayalsan karo, oo wuxuu u yacni isu arkaa inuu yahay furaha Turkiga. Turkigana waa run, way wataan, wax badanna wuu u qabtay. Yacni dowladnimada Soomaaliyana Turkiga waxa gacanta u geliyey, maxaan ku idhahdaa, ninkaasi iyo adigu dee mas-uuliyiinta kale. Waa wasiirka keliya ee aan dhicin ee kolba dhinac ka yimaada. Waa wasiirka keliya ee ilaa saddex afar wasaaradood yacni xilkood isku haya. Tanna marka in loogu daro ayaa waxaa loo arkay inay muhiim tahay. Sidaa daraaddeed Xasan naftirkiisu kama hor imaanin, laakiin hadda lays hayaa. Xasan Elay wuxuu u arkaa inuu isna xaq u leeyahay yacni meeshan oo isaga loo dhibaateeyey oo gurigiisii loo burburiyo, loo baabi'iyo, loo bililiqaystay, dad looga laayay oo dhiig badan yani maxaan ku idhahdaa to dhalinyaradii ehelkiisa ahayd yani looga daadiyey. In loo arko oo kooxdii ninka la dhihi jiray Lafta Gareen uu isagu sabab u yahay inay meesha ka baxaan, ciidamada aruuriyey, dowladda federaalku ay ku soo hiratay ama kooxda Xasan Sheekh ay ku soo hiratay, sal ka dhigay meesha la yidhaahdo Buurxakaba, maleeshiyaadka meel heble ka keena, xaggaa laga soo daabo, waxaasoo dhan ninkii isku abaabulay, markii magaalada la gelayeyna maleeshiyaadka hor socday, isaguna wuxuu aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu xaqleh, horeyna meesha ayna usoo qabanin beeshiisu oo ay tahay hadda in la qabto. Saadaad isna sidoo kale waa nin, maxaan ku idhahdaa, reer Baydhabo iyo reer Buurxakababa ah. Meeshan marka anaaba xaq ule buu taagan yahay isna, oo maxaan ku idhahdaa to dee qoys caana, siyaasadda caan ku ah, dowladnimada caan ku ah, maxaan ku la macaamilka iyo la shaqaysiga iyo horgalnimada iyagana maxaan ku idhahdaa to taariikh ku leh, wax badan baan nahay buu yidhi. Marka ninka ugu habboon ayaa aniga ah. Waxay dooniba ha noqoto, farda laysu fuulay laysuma faansho. Aadan Madoobe caawa wuxuu ku hoyanayaa Baydhabo, waana yacni dadaallo fara badan iyo isku xidhyuu wadaa uu ku doonayo inuu ku noqdo hoggaanka. Maalmo kadibna Xasan Sheekh baa meesha ugu tegi doona. Barnaamijyadeena dambaynu kusoo qaadan doonaa kolba meesha ay wax marayaan iyo isdiidooyinka isku rarantii Villa Soomaaliya ay dhabarka ka soo taabatay. Ee bal hadda inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, Galal Xasan oo idin leh waktigu haydin wacnaado.